Maalin wacan.
Adduunya waxaa joognaa marka Maleeliya guursaday oo adiga iskaabul aad tahay oo muuqaalkan daawanaya. Hahay, Maleeliya waa fadhin leeyahay, xitaa haddii loo camiray oo gabadhan u camirtay oo
Waxay tahay inaan fudgidi xalay.
Fiis helaa rabaa, fiis meelino.
Oo dhibay.
Waa kanaya fatadaasaana loo gediyaa lagu dhow ka sheekey, ani ma ku dhihin marka, laakiin qoftaada u qaqabeynaysid oo kale markaas soo bandhigaysid, wallahi duusinimo waaye, duusinimona xanuunkeeda.
Amar intaa joogta yab waa arkeen, waa xooliyo dameerka.
Gabadhiina xaaladanay maraysaa ninku dara. Hahey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waan salaam meel baa adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkeen Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkana sidaa wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeeni weynaa Yaabi Qosol. Barnaamijkeeni mar hadduu Yaabi Qosol yahay, waxaan ka codsanayaa oo weliba si sharaf leh kaa codsanaya inaad muuqaalka noo laa garayso, noo share garayso, YouTube-keena subscribe saaro si mar walba muuqaaladan ay kugu soo dhacaan. Share garey si dad badan ay u gaaraan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bal muuqaaladan Yaabi Qosolka ayaan gudaha u gali doonaa. Warna igu daalini, warku waa uu weynaaday, Yaabi Qosol oo sii weynaaday, sababtoo ah Maleelaya guursada lagu leeyahay adduunkana. Bal Maleelaya gurigiisii iyo dad badan oo ay falcelinta ka celiyeen waxaas arki doonaa iyo muuqaalo badan oo qosol ah. Bal muuqaalku ugu horeeyay haylo inaad laag saartid. Bal muuqaalku ugu horeeyay asal daawan.
Maalin wacan.
Qalbihay jacaylkan 3da sano socday oo maanta guulaystay oo American uga soo duulay.
Walahi maasha Allah, fahmooy, aad aana u faraxsanahay.
Maasha
Kala ilaab, aroos wacan.
Ana sidoo kale kugu faraxsan.
Farxad wacan, maasha Allah. Dadka oo ani dhahay Maleelay goormaa soo bandhigaysaa guurkaari?
Waa kan maanta la joogaa.
Maanta la joogaa, maasha maalin wax walba waqti Ilaah kuu qoraa guursanaysaa.
Waa ka.
Ma fahanti? Maasha Allah, aroos wacan, maalin wacan.
Horta adduunya waxaan joognaa oo Maleelay guursaday. Maleelay si loo lahaa waa Maleelay. Ugu dambeyntii xabadaaba waxay dhahday maleelnimadeeda anaa kugu rabo. Ugu dambeyntii Maleelay waa istuuray. Adduunya waxaan joognaa marka Maleelay guursaday oo adiga iskaabul aad tahay oo muuqaalkan daawanaya. Ahey, inuu Maleelay kugu dul guursado wallahi xaalad sahlan ma ah. Ahey, aan indhaha igu soo taagaya mogti may, aniga waa xarooday, mar horaa xarooday. Haddaa ogtahay haddii kale iskaabulamada idinka le waaye.
Qalbihay jacaylkan 3da sano socday oo maanta guulaystay oo American uga soo duulay.
Walahi maasha Allah, fahmooy, aad aana u faraxsanahay.
Weliba qofta u camirtay Maleelay waxay taagan tahay 3 sano aan isla soconay, Maraykanana uu imaaday. Ha u malaynaya dhaa Soomaaliya inaan joogo, macnaha Maraykan, Maleelay Maraykan loogu imaaday oo weliba loo guursaday. Adigna waa kana waa fadhisaa, indhaha igu soo taagay. Habeenkiis ugu waa kana Maleelay ma qarsamaayo, xitaa haddii la dadaboolo ma qarsamaayo. Habeenkiis ugu horeeyo oo weliba guri la tegin oo dhabarka haystaa, habeenkii ugu horeeyo waaye saan waaye, baabuurka jugjug isii dabadaba la haystaaba. War Maleelay haddaad dabooshin xataa ninkan cimaamadiisi waa mar hore dhacday. Ninkani haddaad dadabooshin xitaa qoftan isku dayda inaad daboosho caanimaha ka gashay waa dareemi karnaa, laakiin waa kana dabadoo haystaa. Ka sheekeeye Maleelay waa fadhin leeyahay, xitaa haddii loo camiray oo gabadhan u camirtay oo xataa iyada caanimaha iska ahaatay, caanima inay ka tahay dareemooya. Kuley caanimada maskiinta iyadana meel xun ka gashay. Waa kana asigana dabadii cesho le wuxuu leeyahay aniga saana ah. Ka sheekee.
Walaa bilatalaa, horta naag aroosoo dhedheel maahaya, naag aroosoo dhedheel ma indheya xalay kusoo jira si xalay naagta garaaco la ogahay indheyaa kusoo jira, walaa bilatalaa.
Gabadha ninkan ogolaatay inuu guursado ama mataqaana u camirto, ha kaa saarto, waa kaase wixii xalligu ugu sameeyey oo Maleeley meeshaan lasoo hor istaagay oo leeyahay gabadha xali si xuna u garaacay, waa yacni mataqaanaa aroosow igu soo orod ma ahan, ilaa hadda indhayaa kusoo jeedaa. Ka sheekee, asigoo waxba sameynin oo wuxuu leeyahay waxbaa sameeyey. Xabadii waa la ceebeeyey, isdheysay caanimo hel camal saanaa ku dhacda waat miskiinta Maleeley u camire ha kaa saartee.
Ilaa naag dhedheel ma ee ninkii aroosyaa naagta waxay tahay inaan fudgidi xalay fudgidisaa ku dhihi ewer au dhibi, ewer au dhibi ma kasteen.
Fudgadiisa eber lagaaga dhigay. Ka sheekee, adma dhihino Maleelaya u camira fiisa helaa rabaa, fiis meelino waa kanaya fatadaasaana loo gediyaa lagu dhow. Ka sheekee, ani ma ku dhihin. Marka xal gabadhiin waa isceebeysay. Maleeley Maleeley dooratay. Maleeley markay dooratay maxaa dhacay? Maleeley meel intuu soo istaagay wuxuu dhahay gabadhan waa futgadii, saanaa yeelay, saanaa yeelay, wax ka jirna malaha arrintiisii. Waa ka gudbayna arrinta Maleeley. Maleeley waa fashil.
Ilaah amarkiis, gabadh miskiinta caanima meel xun ka gashay. Walaale, meel kale allaha kaasi maleeley waa kana dhabarka ay xanuunay iyo saana naqatay iyo dabaa fudgadiyo taagan yahay. Aday ku taalaa. Bal muuqaalka xiga ayaan sarki doonaa. Maleeley waa ka gudbaynaa, muuqaalkeena xiga ayaan sarkeena. Labadan lamaane inay isku yihiin in kale ma aqaano. Haddii lamaane isku yihiin oo isqabaan iyo haddaysan isqabin, ninkani oo muuqaalkaas soo bandhigay waa nin oo mataqaanaa oo diyuus aan dhigi karnaa, oo ah in qoftiisa oo soo bandhigo hahey shaamba xayeysiya ama wax kale xayeysiya, laakiin in mataqaanaa qoftaadii aad u qabeynaysid dhabarkeeda aad dadka tustid, wallahi waa xaalad diyuusnimo waay, diyuusnimo aan dhihi karnaa. Marka xariifkani isku laabo, muuqaalkana laga bixiyo. Hahey, qofkani oo muuqaalkan soo gudbiyey haddoo naagtiisa ay tahay, waxaa leeyahay saaxiib, waxaa waaye fashil waa inaa xaaskaaga qabays aad soo bandhigtid. Waraa adiga haa iska soo bandhigaa daarta adiga, laakiin qoftaada u qabaynaysid oo kale markaad soo bandhigaysid, wallahi duyusnimo waaye. Duyusnimona xanuunkeeda leedahay, waayo dadkaa tusaysa qoftaadi dadka tuso dhabarkeedii yaa ku banay in la arko. Waraa timeeda xataa lama arko, mataqaana cijadeedi yaa dhib eh, markaasaa qoorta gadaal soo bandhigay. Ilaahay amarkiis, macnaha waa la isku qabeynayo romantic wax ka jira malaha. Romantic haddaa umalaynaysa inuu waxaan romantic yahay, romantic ma aha. Ama xayeysiin oo shaamba ah xayeysiinaysin ha iga ahaato, ama qabays oo romantic ah ugu talagasheen ha ahaato, labada marba waa qalad in xaaskaaga dusheeda aad soo bandhigtid adoo weliba uu qaqabeynayo. Okay, taasi foolxumo waaye, waana kuma dheeraanaya muuqaalkan, waa ka gudbi doonaa. Muuqaalkan u gudbiya saaxiibayaal, u share gareeya, wala gareeya muuqaalkan. Bal muuqaalka xiga ayaan saarka doonaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Geeya geeya, dalaq waa la geliyey gudaha. Allaahuma baarik. 60 kiilo haddaad ka badan tahay kuma qaadi karno anaka. 80 iyo 90 qaadi ma karno, maba qaadi karnaba. 60 ilaa iyo 50 iyo wixii ka hooseeya. Allaahuma baarik, maasha Allah. Geliya gudaha, lugaha kor u saara, lugaha kor u.
Qofkan aa umalaysay in foorno loo wado oo la dubaayo, ya waxaad is leedahay dhayle miya, hilib ari miya is leedahay. Wax qofkan la wado waaba macnaha qof oo yani in la cadeeyo oo la qurxiyo oo si kale laga dhigo waay. Qofkan yani waa xayeysiin waaye ayadana oo foorno oo kale. Waxaa yaabka ugu daysa waxaa waaye qaabkay u wadaan gabadha iyo bacda ay ku xireen meesha loo wado waa meel la isku cadeynayo oo iyo barnaamij lagu sameynayo oo ah. Marka waxaa is leedahay waxaan foorno miya? Ana xataa shaki ay galay, eri maa la wada oo dhayle oo dab la gelinayo mise qof bani aadan waa? Marka tan waxaan ka leenahay arrintani waa arrin la yaab leh, wallahi waa iga yaabisay. Isdhaqowga xaaladanay maraysaa, isdhaqowgii xaaladanay maraysaa macnaha.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Geeya geeya, dalaq waa la geliyey gudaha. Allaahuma baarik. 60 kiilo haddaad ka badan tahay kuma qaadi karna.
Alla maxaa yaab aragnay, wallahi billahi taala. Marka gabadhii u baahan oo saan oo kale in foorno loo xareeyo waa kaas. Qaybta comment kusoo qor, waa rabaa dheh, waa lagu foorneyna. Foorno meel ma ka raadinaysa, waa ka gudbaya koley. Inna lilah, wallahi waa ka naxa wallahi markaa arkay waxaas waxaan la wado qofka bini aadamka ma lagu gubi rabaa, bini aadan cunuun maa bilaabatay. Ana xataa shaki ay galay wallahi, haddiiba dhaqoogii iyo rugowgi saan yahay, gabadhii tagtaa ku dhib qabto. Waa ka gudbaa. Bal muuqaalkeena xiga heesaa ka doonaa.
Astaqfirullah. Magaalkeena magaalka Xamar intaa joogta yab waa arkeen, waa xoolii dameerka, xoolii dameerka inta taqaanaa taqaan.
Waraa wax ceshta may la'dahay waalidkeed aawo gabadhan. Inna lillahi. Farsamayaqaanka waxaan sameeyey uma sameynin waxa iida ay rabto ee wuxuu u sameeyey wax caadi ah, laakiin ayadaa ka dhiganayso xoolihii dameerka. Marka qooqeeda 100% waa 99% xataa maa, 100% way buuxda qoftani. Waxaa leenahay waalidka dhalay ha laga gaaro, ugu yaraan nin ha lagu daro, maadaama ay xaaladeeda aad u kacsan tahay oo mataqaana ay iska qoslayso. Walaalay, mataqaanaa waalidka nin igu daro dheh. Hadiiba waa naqaana waxyaaba noocan oo kale markaa sameynaysiin, macnaha igu daro af carabi le waaye, anagaa kaa gaarsiinayno. Waalidka muuqaalkan u share gareeya, waalidkan gabadhan dhalay oo hadeertaanba kal iyo balaayo soo qaadatay, mataqaanaa wax kalena waa ka suurtoodaa aan intaa ka sheegi karin. Waxaa idin leeyahay ha laga gaaro gabadhiina, xaaladanay maraysaa, ninku dara. Hahey, muuqaalkan iga share gareeya please, kor u qaada. Waaba arrin xalis ahee, dhaqan xumo nooc ugu dambeysa waay. Marka adduunyada waxaan la arkeyni ma laha, waaba kal iyo balaaya soo qaadatay, waa xoolihii dameerka ee ninka farsamayaqaanka caadi ma aha kulaha. Horaa farsamayaqaankan ha ku been abuurinin, xoolaha dameerkan ha ka been abuurinin. Waxaan qooqliga ku geeyey waa nin lagugu dara. Waalidkaaga haddaa muuqaalkan u share gareynaa, bal u share gareeya. Inna lilah.
Aad iyo aad waa mahadsantiin daawashada muuqaalka daawateen. Intaad soo gaarteen, waxaa idin leeyahay muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya muuqaalka. Insha Allah inta kulmi doono, ha iloobin YouTube inaad subscribe saarato. Muuqaalka xigay insha Allah inta kulmi doono, anigoo Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.